أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. أولا waa salaamayaa dadka meesha isugu yimid ee muslimiinta ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan salaan labaad waxaan salaamayaa oo cis iyo sharaf leh qoladan hay'adda wakiilka ka ah oo noo timid maanta, Ilaahay noo keenay. Iyagana salaan baan u soo gudbinayaa cis iyo sharaf leh oo gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxa weeye hay'addan Tasho aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar hadday maanta noo timid oo hordhaceedii uu maanta nala joogo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo barakeeyo, cis iyo sharafna Ilaahay siiyo, iyagana Ilaahay ka abaalmariyo waxay noo qabato, annagana wixay noo qabato Ilaahay noo barakeeyo. Awalan intaas waxaan ku darsan lahaa, magaaladani waa magaalo deegaankeedu cusub yahay. Hadda waa ilaa 4 jir weeye, ilaa 4 sannadood meelahaasi magaaladan deegaan tahay. Waa magaalo cusub, dad qaxoontiya oo agoomo iyo rajooyin iyo danyar u badan baa meeshan ku nool. Hanti badan ma laha, dad hanti haysta ma aha. Xooggooday ku xamaashaan, xurfadaha ku qotaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay qabsan karaanba ku qabsadaan. Waa xoogsato dantooda usooda. Dad hanti haysta haba yaraata eena ma aha. Waa dadkii qaxoontiga waddanka ku soo degay, waa la ogyahay. Intaa kadib waxa weeye dadkaasi baraagihii ay qoteen waa kuwa aanu dhex taagannahay. Waa xurfado gacantaa lagu wada hayaa. Xabad sibidh qof u soo iibsan karaya ma laha. Xooggaa un inuu dhagaxa iyo ciiddaa ku xafaaro mooyaane, qof wax qabsan karo oo ama sibidh ku iibsan kara ama dayactir ku samayn karaa ma jiro. Ilaahay dartii unbaa dadkaas isaga qodanayaa baraagaha. Baraagaha waxa weeye wax dhan iyo wax gacanta lagu hayaba way leeyihiin, iyo wax godkoodu dhan yahay. Waxay kuwa godkoodu dhan yahay sibir bay u baahan yihiin, oo biyihii lagu samayn lahaa bay u baahan yihiin, oo gacanqabashay u baahan yihiin. Waxa weeye ilaa 1200 ilaa 1150 qoys intaa u dhaxaysa ayaa magaaladan degan. Waa dadkaa danyartay aan waxba haysanin, aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Riig ma laha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, taakulo kale oo biyoodoo dhakada kaga timaada ma laha. Ilaahay unbay wax ka sugayaan iyo dadka muslimiinta ee gargaarka ee u fidinaya dadka jilicsan ee islaamka ah. Marka waxa weeye ilaa 1100 ilaa 1150 ilaa 1200 ugu badnaan oo qoys baa meeshaa degan. Dadkaasi waa dad dayacan, baraagihii samaysan kari waayey, riig waayey, meceel dhow oo biyo laga soo qaato oo qumanina ma jiro. Waa dad aad iyo aad u dayacan. Weliba waxay u badan yihiin agoomo iyo rajooyin, dad badan oo aad u jilicsan baa ku jira. Wax kasta oo qofka bini'aadankii gargaar oo u baahan yahayna way u baahan yihiin. Cunto la'aan, xagga caafimaadka, iskuul ma laha, amse eed ma laha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax allaale iyo wax dunyaal wixii waxbarasha lahaan jirtay way ka dayacan yihiin. Bannaanka iyo dhirta hoosteeda wax lagu baraayo oo loogu dhigaa. Waxa weeye meeshaasi masaajid uun bay leedahay. Wax qabyo tiranoo qof islaami ku soo hirto hal masaajid uun bay leedahay. Waxaa kaloo dhan way ka dayacan tahay wey. Dadkaas isaguna waa qabyo. Geyrkii sare ee wareegga ahaa ma leh, minaaradii ma leh, wax badanoo isna uu ka dayacan baa jira. Waxaanu u baahannahay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dadka muslimiinta ee wax baxsanaya, aakhire wax geysanayaba, dadkaa dayacan ee 1200 ee qoysa ee aan biyo iyo baad midna haysan in loo soo gargaaro oo wax la soo taro, oo Ilaahay dartii wax loo soo taro, oo baraagaha loo sameeyo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sibirka laga bixiyo, oo riig loo raadiyo, riig loo raadiyo. Waxaan riig ahayn oo baahi tirayaa ummadda intaa leeg ma jiro. Hadalka intii anugu aan dhaafay odayaasha dambaa ka hadli doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim. Amaa bacdi, dadweynaha meesha isugu yimid iyo qolada hay'adaha ka socota Tasho, hay'adda community, dhammaan waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, hadda waxaannu taagannahay meel bacda.
Waxaanuna isugu soo baxannay danta na haysata awgeed. Ilaahay oo u gargaaro hay-addaa iyo wixii kale oo noo gargaaraba ee biyaha noo waday. Si sharaf badan, sharafna mudan baan u salaamaya uguna mahadcelinaya. Ilaahay baa mahad leh. Tasho Community. Intaa markaan ka gudbo, hadda waxaanu joognaa waa berka dadweyne. Baraaga markay ugu yaraadaan ilaa 55 meelaha, ilaa 56 meelahaasa baa noo qabyaa. 4 sannadood muddo aan u malaynaya in laga joogo haddeer baa dadkaasu degan yahay. Waa dad dan yara, waa qaxoonti, waa dadkii xooluhu ka madheen ee ka dhammaadeen. Ilaahay iyo caalamkaba martibay u yihiin, Ilaahay iyo caalamkaba martibay u yihiin. Dadkaas ciduma oga. Hadda ka hor hay-addaa noo timid muddo ilaa 4 bilood meelaha laga gaaro baa hay-adaannu aragno noogu dambaysay. Waxna ma haystaan, adduunyana ma haystaan. Guryaha meesha ka muuqmuuqday dadkaa dhex jooga unbaa taagan. Ilaahay gargaarkiis mooyaane wax kaloo ay haysteen awal lama jirin, haddana ma haystaan, adduunyana waa ka dhammaatay. Taasu waa xagga danta dadka. Markaan ka hadla baraagaha, ilaa 55 baraagood baa qabyo ah. Ilaa 7 baraagood waxaan dhammayn inay yihiin, ilaa 8 meelahaas baa nacfi u ah oo ka gaarsiis ahaayoo markii hore yabiibatadu qodatay. Wixii ka dambeeyey waxay ku xafaarsanaayeen qoditaankeedii bay ku xafaarsanaayeen. Waxay ku dataan iyo waxay ku awdaan iyo waxay ku sibidhsadaan midnana ma leh, mana haystaan. Ilaahay xaggiisay ka sugayaan iyo hay-adaha caalamiga ama maxalligaba bay ka sugayaan. Dhaam ma leh, dhaan ma leh, meel dhaam camala baanu qodanno oo ma leh, bahalkii loo gogli jiray ma laha. Xoogaaga gala biyaha markiiba uu laqaa, riig ma laha. Baraagana waa ilaa toddobadaa midh aanu idiin sheegnay. Waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo dadka muslimka aba, waxaan ka codsanayaa in nalala soo gaaro gargaar biyood iyo gargaar baad. Labadaba waannu u baahanna, labadaba waannu u baahanna. Caafimaadkii, iskuulkii waa qabyo, bahalkii kale muxuu ahaa, MCS kiisna waa qabyo, 2 mitir buu marayaa MCS kii. Intaasaanu ku dhammaystirnay. Waxaan idinka codsanayaa, masaajidkiina waa qabyo, hoostiisa way dhan tahay, geer ma leh, minaarad ma leh, gogol ma leh. Maxadku waa kadaalig. Haddii wax naloo qabanayo, marti waxaannu u nahay haddii nala tixgelinayo in nala caawiyo, nalala soo gaarona, caawimadaa nalala soo gaaro sida ugu degdega badan in naloola soo gaaro baannu ka codsanaynaa. Waana idin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Ducaale. Meeshaan ka hadlaynaa Daarasalaam baa la yidhaahdaa. Waa magaalo cusub oo ilaa 3 sano meelaha iyo bilo ee asaasnayd. Ummad xoolihii ka dhammaadeen, markii horena xoolo dhaqato ahayd baan isugu keennay. Dadkaas hantidii way ka dhammaatay, aad iyo aad bay baahidooda u badan tahay. Dhibaatada hawsha noogu daran waxaa weeye xagga biyo la'aanta, caafimaad la'aanta, waxbarasho la'aanta. Waxyaabaha aanu ka soomannahay ee aad iyo aad baahidayadu ay ugu hawlan tahay waxa weeye inta aan idiin sheegay, intaas oo xaaladahaas oo dhan waa xaalada aanu ka soomannahay oo baahidoodu aad iyo aad noogu culus tahay. Caafimaadku waa ka mid, waxbarashadu waa ka mid, dhakhaatiirtu waa ka mid, biyuhu waa ka mid, quudintu waa ka mid. Intaas marxaladood aan idiin sheegay waa inta aanu ka soomannahay ee baahidooda aad iyo aad noo hayso. Dadka muslimiinta ah meel kastabaa joogeene iyo hay-adan Tasho Community waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan inay nooga caawiso berkadaha noo qabyada ah ee hadda aanu waxaanu ku samaynaa la'nahay. Ilaa 60 berkadood weeye. 60-kaa berkadood waxaanu ku samayno oo hantiya uma hayno. Hay'ado naga qaabilay oo noo ballanqaadayna ma jiraan. Waxaanu si gaara u codsanaynaa xagga biyaha ama berkadaha ha noqoto.
Ama riig ha noqoto, in sida ugu dhaqsaha badan naloo ka taageero waxbarashada, caafimaadka. Intan horeba idinku soo sheegay, inta aanu ka soomannahay ee baahidooda noogu culus tahay weeye. Inta hay'adan ama wax qolo kastoo muslimiina ama hay'adaba ah, waxaanu ka codsanaynaa intaa aanu ka soomannahay inay sida ugu dhaqsaha badan nooga caawiyaan. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu salaamaynaa dadka muslimiinta 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadkiisaanu ku salaanay, muslimiinta inta nala joogta iyo intana maqlaysaba. Salaanka bacdigeed, hay-adda ii sheeg magaceeda. Hay-adda Tasho Community, hay-adda Tasho Community ayaanu salaanay, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadkiisaanu ku salaanay. Salaanka bacdigeed, hay-adda Tasho waxaanu uga baahannahay ama aanu ka baryaynaa iyo muslimiinta, hay-adaha caalamiga, kuwa muslimiinta, waxaanu uga baahannahay caawimo degdega oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo biyo la'aan leh ayaanu uga baahannahay. Waxaanu uga baahannahay dhakhtar la'aan. Meesha aanu joogno Ilaahay nagu nabadgeliyey 4ta sano ee dhodhowe abaaraha ka dambeysay aanu deganayn, wax dawo la yidhaahdo kuma qabno. Tuulooyinka kale ee nalamida hay-adaha adduun weynuhu waxay u sameeyeen amjeedyo, iskuullo, dad macalimiin oo waxbara. Annaku waa intaasba waanu ka qatanay, waana ka soomanay, waana arkaynay. Haddii aanu arkaynay wax sibidh berkedaha yaryare aanu qodannay way naga afla'yihiin. 4taa sano wixii aanu qodannay waa naga afla'yihiin, wax yar baa nooga samaysmay. Wax sibidhahoo nalagu caawiyey iyo wax xagga hay-adaha oo garanaysaa xagga dhiska dhismaha magaalaha hay-ad adduun weynuhu nagu caawiyey kama hayno. Haddeer baanu uga baahannahay gargaar dhaqsa leh. Jiilaal biyo la'aan baana haysa oo manaan baana haysa, riig male meesha iyadu, ceelal ma leh, maxaanu kale ka cabnaa? Marka walaalayaal, Ilaahay hayni barakeeyo, Ilaahay hayni barakeeyo. Waxaanu u baahannahay caawimo degdega oo biyo la'aanta leh oo caafimaadka ilmaha caruurta ah gaadhibaa loo ingeedhaa, dhul fog loogu kaxeeya xaawadeeda foolanaysa. Wax naga caawiyaanu u baahannahay iskoolka iyo waxaa noogu sii jilicsan caafimaadka. Waana qabyo, 3 mitir wuxuu marayaa, 2 mitir iyo badh buu marayaa, aanu iskala fitiligsanay. Marka walaalayaal, wax noo dhammaystira ayaanu u baahannahay.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaanu u sheegaynaa hay-adda Tasho Community, waxaanu u sheegaynaa inuu yahay kanu masaajidkii Daarasalaam weeye. Anoo magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Diiriye Xeefna ku magac dheer, ahna ninkii mu'adinka ahaa ee masaajidka ah. Waxaan ka hadlayaa oo keliya masaajidka hadda. Masaajidka laftigiisa waa qabyo, saan idinku sheegnay horeyba. Minaaradii male oo waa tan. Barkadiisu waa waxaa yaroo 10-ka casho joogta markii lagu shubo booyad. Gogashii ma leh, geyr ma leh oo waad arkaysaan oo xaafaddii oo dhan baa ku furan oo geyrar ma laha. Waxaannu idinka codsanaynaa in naloo soo qabyo tiro masaajidka, naloo soo qabyo tiro. Masaajidku wuxuu u baahan yahay geerkii dhagaxa ahaa, wuxuu u baahan yahay gogashii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay minaaradii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay samaacadihii buu u baahan yahay, kuwii gudaha ma laha. Wax kasta wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay suulayaashii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qolalkii kale ee mataqaanaayey martida iyo martabadihii ma leh. Waad arkaysaan oo saasay idinku muuqataa. Kan soo jeedaa waa afar qol, Marna iskuulkaa lagu dhigaa, marna malcaamadaa lagu dhigaa. Kan soo jeeda ee hadda garabkayga midiga intaasaana lagu arkaa. Yacniga maxadadii iyo iskuulladii waa horreeyaan, waana tegi doonnaa haddii aan waana idin tusi doonnaa, waana qabyo. Waxaanu ka codsanaynaa Tayo Community, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dhisto waxa naga dhiman, noo soo dhammaystirto. Dhan kastaba ha noqoto, hadday baraaga tahay, hadday masaajidka tahay, hadday MCS-ka tahay, hadday iskuulka tahay, meel kastaba in nalaga caawiyaanu u baahannahay. Waana idin salaamaynaa.
Gabdho xaggayga waa ka xasiis, waa iska bixinaa.
Xagga dambana kala wareegada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Dhammaan waa salaamayaa ummadda meesha isugu timid, ilmo Nebi Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hay'adda Tasho Community oo noo keentay maanta biyihii iyo weriyayaashii iyo maamulayaashii guud ee muxuu ahaa hay'adda ka socday. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Salaan ciisi iyo sharafle baanu iyagana ku soo dhoweynaynaa. Salaan kadib, waxa weeye annaga baahidayada hadda ka hor wax badanna waa ka hadalay, haddana marba meel bay joogtaa. Waxaanu hor taagannahay waa MCH-kii magaalada ee caafimaadka, MCH-kii caafimaadka. Intaa labadaa mitir iyo barhkaa waxaanu ku gaadhsiinay tabarucaad xoogga deegaanka magaalada iyo dad muslimiin ahoo wixii ay nagu caawin karayaan nagu caawinayey, oo dee ma garanaysaa, war war wadaay wadaay wadayna lahaa. Annagu waxa weeye markaas waxaanu u baahannahay koobaad iskuulkii wakaas waa qabyo, qolkaa keligii aweeye halkaa ka taagan. MCH-ku wuxuu haystaa dhul 60 mitira, 60 mitir buu haystaa. Iskuulkuna wuxuu haystaa dhul 100 mitir ah ayay kala haystaan. Intaasayna isu jiraan. Iskuulkiina wakaa, MCH-kiina wakaa. Awoodaanu ku dhisanno ama aanu intaa wax ka badan ku qabanana waa weyne. Dadkaa qaxoontiga ah ee kun iyo dhowrka boqoloo qoysa ee meesha Ilaahay isugu keenayna waanu nahay. Waxaanu u baahan nahay hadda marka dadku xanuunsado, ciyaalka yaryar ama dadka waaweyn, cid kastaba markay xanuunsadaan baabuur ingeydh oo dheeraysaa lagula cararaa. Wax Burcaa loo qaadayaa, wax Buuhoodlaa loo qaadayaa, wax Caynabaa loo qaadayaa, wax laas qofba meeshii uun laysilaada daawaha lagala raadiyo. Irbad qof lagu dhufto iyo xabad kiniin oo la laqsiyaa magaalada ma yaaliin. Makhluuqa intaa leegina waa ku noolyahay. Dawo naloo keeno oo la yidhaahdo xataa war muxuu ahaa kaalmaati ahaan usii xisaabtama oo bal qofkii soo dhaca sii siiya ma haysano. Tuulooyinka hareeraha naga xigaa dawaa wada taalla. Annagu tan waxaa weeye waa meesha dhulka ugu nabadgelyada badan ee ugu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee ugu dadaalka badan ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ee ugu soo dhoweynta badan oo wax dhibaata oo ka jira aanay jirin. Nabadgelya ku seexataa, ku soo toostaa. Waxa lagu takooray ee loogu keeni waayey waxqabashada ee loogu gargaari waayey ee wax loogu qaban waayey, aad iyo aad baan ula yaabanna. Ma dadkan kun iyo dhowrka boqol ee qoysa baan dad Soomaaliyeed ahayn? Dadkan waagii baryaba bukaanka iyo qufaca iyo hargabka iyo kanaacada la wada jiifa, meeshii lagu daaweyn lahaana wataa labadaa mitir iyo barkaasay maraysaa. Wax noo dhammeeyaanu u baahannahay, wax noo qabyo tiraanu u baahannahay, wax iskuulka noo dhisaanu u baahannahay, wax masaajidka geyrkiisii noo wareejiyo noo dhisa oo tabarucaad noogu dhisa, Ilaahay dartii noogu dhisaan u baahannahay. Waxaanu rabnaa magaalada intaa la eg ee 100-kaa mitir ee iskuulku ku yaallo aqalka qurihii ka taagan yahay ee MCH-kii 60-ka mitir ahaa saddexdaa qol ka taagan tahay, awooddayadii intaas bay noqotay. Waxaanu u baahnay sida muslimiinta wax loogu qabanayo ama deegaamada wax loogu qabanayo ee dadka gargaarka la baxee Ilaahay agtiisa wax geysanaya wax ula baxayaan in wax naloogu qabto oo nala soo dhoweeyo, nala gacan qabto ayaanu u baahanno, dayaca nalaga bi'iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulka istaaga, xeef daaya.
Salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimid. Waxaan kaloo salaamayaa hay'adda Tayo Community, Tasho Community. Waan salaamayaa iyagana.
Yacniga shaqaalaheeda noo yimid ee Ilaahay noo keenay barakaysan, waan salaamayaa iyagana. Salaan ka bacdi, hadda waxaannu ka soo dareernay MCH-kii, waxaannu haddana taagannahay iskuulkii. Qolkaasaannu ku itaallay, adigu hadal iyo dhammaantii qolkaasaannu ku itaallay, haa, isagoo 100 mitir oo wareega ah, waana qabyo. Yacniga inta mataqaanaa u cabiranuna waxay ahayd inuu noqdo ugu yaraan ilaa 8 qol meelaha. Halkaa qol baa ka dhisan. Wixiina lagu caawinayo hana lagu caawiyo. Waxaanu kale oo idinka codsanaynaa, aanu hay-adda ka codsanaynaa, biyola'aan baa far nagu haysa. Ma lihin riig, ma lihin dhaamkii. Waan meel yar baanu qodanado, biyuhu naga sii daynayaadoo markii Ilaahay noogu shubo wuxuusan lahayn dhaamkii loo dhigi jiray buusan lahayn. Kaasuna gabadha la yidhaahdo mataqaanaa Asur la yidhaahdo. Yacniga waanu mahad celinaynaa, ilmaadeerayaal, waanu idin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, laakiin hanaloo siyaadiyo, naga qaylo geeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa isma. Xagga weliba ka eeg. Soo guriga xitaa.
Biyaha la sawra ka leexda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle awalan. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Tasho Community oo noo keentay afartii booyadooda Daarasalaam loo qoray, booyaddii ugu horraysay. Waxaanu leenahay Tasho lagaa afuriyo lagaama afqaado. Waa booyaddii noogu horraysay ama wax tabarucaadkii ugu horraysay oo ay noo soo gaarsiiyeen gabdhaha Faadumo, Astur iyo Khadiija. Waxaannu leenahay Ilaahay ajarka miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Kuwa kale booyadaha dambena waa noogu xigi doonaan insha Allahu tacaala. Saddex booyadood oo kale ayaa nagu soo socda. Magaaladan aanu joogno waad aragtaan, dee waa magaalo abuda oo qabyo ah oo xagga caafimaadka aad uga cadilan, oo biyo la'aanta aad uga cadilan, oo xagga waxbarashada aad uga cadilan, oo masaajidku waa naga qabyo. Wax ma garanaysaa arrimaha bulshada masaajidka noo dhisan, isaguna munaarad male, dayr male, berkaduhu waa naga qabyo. Waxaa jira 7 berkadood baa magaalada intaa la eg ee 1200 oo qof baa ku nool. 7 berkadood keliyana 1200 oo qoys baa ku nool. Waxaana 7 berkadood keliyana ka samaysan ilaa 60 berkadood, ilaa 55 inta u dhaxaysa oo berkadoodna waa ka qodan tahay. Waa dadkii abaaru keentayga ahaa, waa dadka u baahan tabarrucaadka in la geliyo. Waxaannu leenahay hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka iyo kuwa maxalligaaba waxaannu ka codsanaynaa sidaa hay-adda Tasho Community ay noogu bilowday, waar idinkuna inaad noo bilowdaan oo Tasho waliba waxaannu leenahay noo qabatay waxtarkaagii hore noo qabatay, laakiinse berkadaha naga qabyada ah noo same. Hay-adaha maxalliga iyo kuwa lookalka waxaanu iyo kuwa dawligaaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo sameeyaan bal horta waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka inay xil iskaga kaaya saaraan baanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ururka Tasho Community. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay.
Aakhira iyo adduunkaba idin liibaano. Halkan waxaanu ku shubaynaa booyaddii u horreeyey caawimada ay noo soo dirtay ururkaasu oo gabdhaha ay ugu horreeyaan Faadumo, Khadiijo iyo Astur. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xasanaadkooda iyo meeshay lacagta ka soo saareen ama noo soo direen wax ka warrug in Ilaahay uu ku siiyaa, annagana Ilaahay noo shifeeyaa. Booyaddan hadda aanu shubayna waa tii u horraysay, saddexdii kalena waa daba socdaan. Waxaannu codsanaynaa wixii kale oo dadkuna waa dad xoolihii ka baxeen, waa dad caafimaadka, dad caafimaadku ka casilan yahay, biyuhu ka casilan yihiin, riig male, iskuulku nooma habaysna. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, MCH-ku waa naga qabyo. Waxaannu codsanaynaa in naloo soo siyaadiyo macaawimada, in naloo soo siyaadaannu codsanaynaa, riig in naloo taago, barkadaha wixii qabyaha naloo sameeyo baannu doonaynaa. Idinkana Ilaahay waxaannu idin baryaynaa in Ilaahay idin gargaaro, aakhira iyo adduunka in Ilaahay idin gargaaro baanu Ilaahay idinka baryaynaa.
Waa gabdhihii biyaha inoo soo diray. Gabdhahan waa gabdha Hawiye iyo gabdha Madhibaan. Haa, afar lowd baa idinka laydin siiyey, anagana afar lowd, afar lowd oo biyo ah wayna soo gaadheen. Labada ka gaadhin baa idin sugayaba. Waa habeen saxaafadda xiga aan qaban. Marka intaas baad oranaysaa haddaan nahay magaalada Daarasalaam, dadkan oo ay hayso biyo la'aan oo intaasunba.
Ala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Tasho Community ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad labaad u naqaynaa Faadumo iyo Khadiija iyo Astur. Astur aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu joognaa magaalada Daarasalaam oo ay degan tahay beesha Madhibaan, oo ay deganayd muddo 3 sannadooda, ayna lahayna wax haddii badankeeda leeyahay riigna aan lahayn, ceella aan lahayn, haddii badankeeda leeyahay wax riiga aan loo qodin saddexdaas sannadood, oo haraad aad u badan uu ka jiro deegaanka haddeer. Baraaga aan ku filayn oo yaryar oo kuwa haddeer biyaha lagu shubaya oo afar iyo shan ah baa ka qodan deegaanka. Baraagihii kalena haddeer waa qabyo oo haddii badankeeda leeyahay maantana waa laga hadlay. Marka waxaanu codsanaynaa afar booyadood oo biyo ah baa soo gaadhay deegaanka Daarasalaam oo haddii badankeeda leeyahay ay noo keentay mashruucaas noo keenay. Marka waxaanu codsanaynaa afartaa booyadood naguma filla, deegaanku waa deegaan ballaaran, in loo soo kordhiyo biyahaasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta Ilaahay baa mahaddaa iskale, subxaana qaadira na kulmiyey, halkaan nagu xaadiriyey, aan ka wada xariirno. Ilaahay bagaasaa mahaddaas iskale. Waxaa kaloo mahadle mashruuca Tasho yaa isaguna mahaddaa iskale, qaas ahaan saddexda gabdhood, Khadiijo iyo Astur iyo Faadumo. Waxaa weeye waana soo gaareen afar booyadood oo biyo ah, wayna soo gaareen haddaan nahay beesha Madhibaan ee Daarasalaam degan ee 3 sano ku sinaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weheliyo baahida deegaanku qabo. Horta Ilaahay baa un og baahida dadina kara, laakiin baad iyo biyaba way u jilicsan yihiin. Xagga caafimaad ama ha xagga caafimaadka ha weheliyo, xagga waxbarashadu ha weheliso. Dayac bilow aadmiga dayaciisu waa haystaa. Waxaan idiin sheegaynaa in dayacaas Ilaahay baa naga gudbin kara, laakiin waxa daruuriga hadda ugu sii daran waa waxbarashada iyo caafimaadka iyo raashinka, iyo dee raashinka biyuu u baahan yahay. Waxaan Ilaahana u baryaynaa subxaana qaadira gabdhahaas meeshay ka soo saaraan bedel khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo, aakhriya adduunna ay liibaanaan. Ilaahna waxaan ka baryaynaa wax Ilaahay u quura meenaan bilo aadna u quurin inuu ugu bedelo aakhriya adduunba. Waxaana jecelahay dee in lagu daydo oo sida ay ficilka ay muujiyeen iyo maaragtay say u halgameen inay ayaguna inta kale ee mashruucaas ku jirtaa ama inta dhegaysanaysaaba ay ka qayb qaadato.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waxaa degan dad dhan 600 oo qoys. Dadka halkan degan waa beesha Madhibaan bay ka kooban yihiin. Baahidoodu ma aha biyo. Marka hore horta waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha mashruucan Tasho, Khadiija iyo Astur iyo Faadumo. Wixii aad noo qabateen wayna soo gaadheen, afar lowr oo biyo ah oo Daarasalaam ah iyo afar galoole ah. Ilaahay meeshaas ka soo wax khayr qaba ha idinku bedelo. Cid kasta oo idinka aad la kaasho wax idinkala qabatana, Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Baahidan halkan taallaa ma aha baahi keliya oo biyo ah, way fara badan tahay baahidaasi. Bal dumarkiina aragnay, bal raggana waanu rajaynaynaa inay iyaguna dardargeliyaan hawshan oo u gurmadaan dadkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.